Motherfucker Baabijey la baxay. Who you think you are, motherfucker? Markaa saas ugu soo jawaabaysa Wiilo, hooyadaa wase, ma nolola u haysaa? Ha, waxay rabtay ku hadlaysaa. Ha, Farmaajo anagaa wasno, adigana anaa ku wasabo sida.
Farmaajo qof kasta oo yar iyo weyn qalbigiisuu ku abuuran yahay. Hal erey qof uu dhahay qalbigiisa uguma tirmaayo. Maanta video aad soo duubtay sumcaddiisana hoos uma dhigayso, korna uma qaadayso. Madaxweynaha haddii imaadana sumcaddiisa kor uguma qaadayso, hoosna uguma dhigayso.
Dhahaya ma umaleyneyn aniga inaysaan dhacayso, ma umaleyneyn Farmaajo inaa xilka laga qaaday. Farmaajo ma rabno, xoog miya? Adduunka Ilaahay Farmaajoha ugu necbahay. Waxaa Farmaajo ii taraanay, Farmaajo ma rabi, Ilaahay uguma.
Waa oday aad u caraysan oo adeer u ah Wiilo oo u soo jawaabay Baabajey oo taageeray Farmaajo kana soo horjeestay aflagaadadii ay u geysatay Wiilo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana odaygan uu ku hanjabay in magaalada Muqdisho uu imaan doono, lugahana uu ka jari doono Baabajey. Waxa ay noqotay arrin la yaab leh oo baraha bulshada qabsatay, isagoo odaygan ku dhaartay in Baabajey uusan cafin doonin. Haddaba Baabajey hadalkiisa ayaan eegi doonaa, sidoo kalena odaygan waan eegi doonaa, balse marka hore odaygan Soomaaliyeed ee u hanjabaya Baabajey ayaan codkiisa idiin soo gudbinayaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan usoo jawaabo ninkii leeyahay motherfuckerka Baabijey la baxay. Who you think you are, motherfucker? Markaa saas ugu soo jawaabaysa Wiilo, hooyadaa wase, ma nolola u haysaa? Ha, waxay rabtay ku hadlaysaa. Ha, Farmaajo anagaa wasno, adigana anaa ku wasabo sida warkaaga matiyo sida qaniisiinta ugu hadlo. Markaa hadlaysaa kugu laboodaa dhilada ku dhasho wase. Anaana Xamar imaanaa, lugta kalaa kaa jibinaa wallaahi, dhilada ku dhasho wase. Annagaa noo xayeysinay mataqaanaa Farmaajo iyo dhibaatada noo geystay aan ognahay, oo waalidiinteena iyo gabdhahayna uu dilaa ognahay. Hooyadaa wase, ilmaagaan dilayna annaga. Haa, adaa lugta kale kaa jibinayna, dhilada ku dhasho wase. Baynana aasa noo qiimayna miya? Cocksucker motherfucker ku dhalo wase. Markaa Wiilo u soo jawaabayso, ma Wiilo wax kaaga baahna adiga? Motherfucker ku dhalo wase, jareerta ku dhashay iyo hooyadaa iyo dhilada ku dhashay wase. Haddaan lugta kale kaa jibin, hooyaday aan wasaabano. Dhilada ku dhashay wase, cocksucker. Aabbaayo jeeb gadaal ku dhalo wase. Adoo jeeb gadaal a hadlaya miya? Low life ku dhalo wase, motherfucker ku dhalo wase. Adoo shalay nyaayo gadaa hadlaya miya? Maxaa tahay adiga? Penyinaasaa tahay, motherfucker. Markaa Wiilo soo jawaabaysa, hooyadaa dhilada ku dhashay wase, Wiilo maxay kaaga baahan tahay? Addoonta ku dhasho was iyo boonta ku dhasho was iyo jareerta ku dhasho was. Haddaa lugta kale kaa jibin, hooyaday aan wasaaba. Dhilada ku dhasho was. J Dr Jimbo waay. Salaamu calaykum, cocksucker.
Baabajey wuxuu ka hadlay arrimo dhowra oo ku saabsan in Wiilo iyo isaga ay kala hareen, islamarkaana Wiilo ay tahay shakhsi saaxiibtinimada aan waxba ka garanaynin. Wuxuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xilka kasii degaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhammaanteen ayuu madaxweyne noo yahay. Waa madaxweyne ku beermay guud ahaanba qalbiyada ummadda Soomaaliyeed, yar iyo weynba. Haddii aad maanta aflagaadayso waxba uma dhimaysid, haddii aad ammaantana waxba uma soo kordhinaysid, laakiin shacab badan oo kugu xirnaa ayaa dhaawacday Wiilo oo waad ka fogaatay. Waxaan la xiriiray Wiilo, ayuu yidhi, laakiin waa iga qaban weysay. Aniga iyo Wiilona waan kala harnay, maxaa yeelay waa qof danteeda oo keliya taqaana oo aan garanayn saaxiibtinimada iyo walaaltinimada waxa ay tahay. Baabajey oo walaac aad u xooggan uu ka muuqday ayaa sidoo kale tilmaamay in Wiilo ay ku dhaqaaqday tallaabo aad iyo aad uga xumaaday kadib markii ay si toosa u aflagaadeysay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dad badan ayaa janaalkeedii kala laabtay subscribe-ka maadaama ay madaxweynihii si toosa ugu xadgudubtay, islamarkaana lama filaan ay ku noqotay dadkii daawanayey. Baabajey ayaa hadda ku doodaya in xitaa wax walboo dhaca asalaamu calaykum wax u dhaafsiisan uusan oran doonin Wiilo, islamarkaana uu aad uga xun yahay madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in sidaas ay kula dhaqanto.
Isagoo u soo jeediyey guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay markhaati ka noqdaan Wiilo iyo waxa ay ku dhaqantay, isaguna uusan raalli ka ahayn waxaas, uusanna la ogeen. Waa kan Baabajey oo arrintan si toosa uga hadlaya.
Farmaajo qof kasta oo yar iyo weyn qalbigiisuu ku abuuran yahay. Hal erey qof uu dhahay qalbigiisa uguma tirmaayo maanta. Video aad soo duubtay sumcaddiisana hoos uma dhigayso, korna uma qaadayso. Madaxweynaha hadda imaadana sumcaddiisa kor uguma qaadayso, hoosna uguma dhigayso. Laakiin adiga sumcaddaadana waad ku cayaartay, dadweynaha xaggoodana wax fiican maadan ka samaysanin.
Dhahaya ma umaleyneyn aniga inaysaan dhacayso, ma umaleyneyn Farmaajo inaa xilka laga qaaday. Farmaajo ma rabno, xoog miya? Adduunka Ilaahay Farmaajoha ugu necbahay. Xoo Farmaajo ii taraanay, Farmaajo ma rabi, Ilaahay uguma.
Horta waxaa ceeb ah adigoo dumar ah, weliba u dhashay Soomaaliya, madaxweynahaaga aad kula hadasho waxyaaba noocan oo kaleeta ah, waa qalad. Shalay Farmaajo wuxuu ahaa madaxweynaheena, waxaan u haynay respect, kalkaceel, sharaf, soo dhaweyn, cize iyo karaamo. Maanta Ilaahay uma kasin xilka, waxaa ka qaaday qof kalete, waa laga guulaystay. Weli sharaf iyo cizadii iyo karaamadii waan u haynaa, waayo waa madaxweynaheeni, waddankeenu uu hogaamiyey, annagoona hogaamiyey, kalkaceel kaloo naga keensaday, qalbigeenu ku wen yahay. Madaxweynaha hadda qabtayna waan soo dhaweynaynaa, sharaf iyo cize iyo karaamo asagana nagu leeyahay. Annaga qofkii xilkeena noo qabto waxaan u muujinaynaa respect iyo hadal wanaagsan. Adiga maanta xil ma haysid, laakiin shacabkaad waxaad u tahay role model. Macnaha gabar kaftankeeda, qosolkeeda, wanaaggeeda intaba la jeclaa ayaa tahay. Waxaad ku hadashay annagoo dhan waan dhegaysanay, waana aragnay. Wax adiga ku fiican ma ahan, qofka adiga ku daawanana taageeraha ku ahna qalbigiisa wax u fiican ma ahan. Ma fahantay? Adiga qof qalbigiisa jecel qof kale Ilaahay ugu abuuray kama tirtiri kartid. Waa laga yaabaa video adiga aad soo duubtay kaligaa in uu saameyn kugu yeesho. Adiga qalbiga wixii ku jiro aad ka hadashay, laakiin ma fiirinin inta kugu xiran qalbiyadooda waxa dhaawici karo. Horta Wiilo, intaan videogan kasii dhammaanin, waxaan rabaa horta inaan Wiilo wax idinka sheego. Horta Wiilo aniga saaxiibaa ahayn, aadaan isugu dhaweyn, dad laysku xantaa ahayn oo wax walba laysku dhaho aan ahayn. Aniga maalmahan agteeda ma tago, mana u badnin. Sababta aan agteeda u tegin aan uga badnayn, ani ma jeclayn inaan sheego maanta ka hor, laakiin hadda waan ku qasbanaya inaan sheego, sababtoo ah waxa ay samaysaya ah wax aan aad u fiicnayn. Saaxiibtinimada marka koowaad ma taqaano, waa qof danteeda oo keliya taqaano. Sida hadda ka aragteen ayay mar walba danteeda oo keliya u jeceshahay. Macnaha waxay fiirinaysaa meeshii iida ka soo galaya daqli ee ma fiirinayso danta guud. Qof loo dhinta ma aha, qof loo dagaalamo ma aha, qof saaxiib laga dhigta ma ahan, qof lasoo dhawaystana ma ahan. Waan ku qaldamay barashadeeda, waxaan ka shalaynayaa maalintaan bartay, waan ka shalay, aadaan ugu shalaynayaa. Inay saan tahayna aniga ma moodeynin. Markaan arkayna bes aniga xaggaan dhigay, aniga Wiilo waa iska tufay. Maanta wixii ka dambeeyo agteedana laguma arkaayo, agteedana in laygu arka lagama yaabo. Waxaan nahay laba qof oo salaamu calaykum bes ay ka dhexayso, wax kale oo naga dhexeeya haba yaraatee anigii iida ma jirto. Wabillahi tawfiiq. Meeshay naga kala dhamaatay. Video ujeedin dad badan waxay kala laabanayaan subscribe-ka. Waxa keenay adinkoo dhan waa wada dareemi kartiin, ma fahanteen? Hadalka afkeeda ka soo baxay waad arkayseen. Shalay waa gabadhaad kor u qaadayseen, waa gabadhaad ku qoslayseen, waa gabadha aad siiseen wanaaggaas, waa gabadha markayse muuqaal ay soo dhigto aad kor ugu qaadayseen. Haddana waxay samaynaysa waad ujeedaan. Ana erey qaldan ma dhahaayo, mana xumaynayo, mana aflagaadeynayo, laakiin keliya waxaa idin tusayaa qofka bini aadanka waxa uu yahay. Shalay waxay ku calaacalaysay in kor loo qaado, in taageeranimo loo muujiyo. Maantana maxay samaysay? Waxaan aad ujeediinay samaysay. Aniga wallahi kama filaynin. Dhowr qof aa iisoo dirtay videoga, ay dhahday bal ka waran Baabajey waxa ay samaysay Wiilo. Qof kasta waxaan ugu jawaabayay waa la hadlaa, waa fiirinaa, waa wacay, telefoonka way iga qaban weysay, wax fariinaan u qora way iga soo jawaabi weysay. Waxaan dhahay anigii adiga saaxiibo waa ahayn, laakiin saaxiibtinimada waxa ay tahay ma taqaanid, wanaagga waxa uu yahay ma taqaanid, walaaltinimada waxa ay tahay ma taqaanid.
Muuqaalkaas aad samaysayaan dhahay qalad uu ahaa, inaad samaysid ma ahayn, sababtoo ah annaga shacabaa nagu xiran. Aniga maanta shacabkan dhan is wada baranay, kulli qabiil iguma taageerin. Hebel yaa tahay qof i dhahay ma jirto, anigana ma jirto qofaan dhahay yaa tahay. Waxaan isku baranay islaamkaas, walaaltinimada, kalkaceelka iyo hadalkaas wanaagsan iyo qosolkaas.